Mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa deegaanka Sibidhley oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay cisbitaal laga hirgelinayo deegaankaasi Sibidhley. Waxaana dhismaha cisbitaalkan iska kaashanaya qurbajoogta iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Sibidhley ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa dhagaxdhigaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali, agaasimaha madaxtooyada gobolka Togdheer Cismaan Cabdilaahi Soolane iyo xubno ka mid a qurbajoogta iyo odayaasha deegaankaasi oo si qoto dheer uga warramay muhiimadda cisbitaalkan iyo sidoo kale baahida loo qabay.
Isbitaalkii magaalada Sibidhley oo ka tirsan degmada Dhoqoshay gobolka Togdheer, cusbitaalkaasoo loogu talagalay in haddii Ilaahay ka dhigo lagu daweeyo ama haddii Ilaahay ka dhigo ay uu adeego munaafacaadsadaan dadweynaha kililka shanaad iyo Somalilandba.
Qolada qurba jooggaana 100% baa mahadsantiin, waayo gabadhii umulaysay iyo inankii yaraa ee xanuunsanayey mid walba dee waxaannu la qabanaynay Burco ilaa Baale Dhaye ilaa Kililka Shanaad waxaa lala qabanayay Burco. Waxaannu leenahay dee aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo nimankaa qurba jooggaa.
Sibidhley dee waa magaalo qadiima. Halkan balligan la odhan jiray Gorgore ee imika loo yaqaano Balli Dhaawaca, waa halkii SNM dhaawaca dhigan jirtay weeyaan. Gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu diyaar waannu u nahay, waa u nahay, waa arkaysaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay cusbitaalkaa ka soo qayb galaan oo qayb libaax ka qaataan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah.
Qurbajoog iyo qolqoljoogba inaynu isugu tagno dhakhtarkan oo aynaan midhahoodii khasaareen, oo aynu ka ariga haysta ariga keeno, oo ka doolarka haysta doolarka uu keeno, oo ka geela haysta uu geela keeno ayaa loo baahan yahay oo loo midoobo. Haddaynaan u midoobin, midhahaas waa dhimanayaan. Iyo waa la tabcaya dhakhtarkan, xagga Ilahay buu ka dhismaya, laakiin waxaa laydinka doonaya idinkuna inaad u midoowdaan wixii wanaaga ee xasanaada. Dowladda reer Somaliland waxaynu ka doonaa iyaduna inay gacan buuxda iyaduna ka qaato.
Marka waxaan ugu baaqaynaa qurbajoogta kale ee daafaha dunida ku nool iyo dadka degan deegaankanba. Waxaan kale oo doonaynaa inaan baaq u jeedino kale dowladda Somaliland. Waxaan doonaynaa iyaduna inay de ka qayb qaadato cisbitaalkan siduu u dhismi lahaa.
Dhakhtarka wax weyn ku darsada oo dadkana isgarab taaga, marka dambena ilaashada oo ilaaliya.
Waa ka go'an tahay dadka deegaanka ee qurbajoogtu ay ugu horrayso sidii uu u hirgeli lahaa, iyagoo xukuumaddoodana la kaashanaya. Marka hore sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha cusbitaalkan oo wixii itaalkooda ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Reer walba neef hadduu keeno iyo hadduu laba keeno, waxtar weeyaan. Maanta qurbajoogun lagu hadlayn maayo cusbitaalkan, laakiin qolqoljoogna waa laga sugayaa inteedii.
Maanta Ilaah baa mahadle inaannu dhagax dhignay dhakhtarkii magaalada Sibidhley. Sibidhley oo caan ku ahayd awalba meel caafimaad oo ilaa SNM-ta lagu daweyn jiray dhaawaca, muddo dheerna ay arrintaasi socotay, ayaannu maanta dhakhtarkeedii dhagax dhignay. Dhakhtarkaas oo baahi weyn looga qabo dhammaanba inta ka sarraysa xadka iyo inta xadka ka hoosaysa, oo dhakhtar ugu dhow yahay magaalada Burco ay baahi weyn u qabaan, hadday noqoto dumar iyo maato iyo fool iyo dad kaloo yaryar ama dad waaweyn iyo dad xanuunno kala duwan haya. Degaankana waxaan leeyahay wax tarkaa idiin soo kordhay inaad ka midoodaan oo ogaataan dadka wax loo qabanaya waa idinka.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.